Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa farqiga u dhexeeya blog iyo website. Sida aan la wada soconoba, inta badan beryahan dambe ama sanadahan dambe waxaa aad usoo kordhay tiknolojiyadda iyo xawaaraha ay ku socoto. Sidaa darteed waxaa dadka ay inta badan isticmaalayeen website-yada wax lagu qoro ama blogyada. Marka maanta waxaan is iri bal inaan ka hadlo farqiga u dhexeeya blog iyo website, sidoo kale qaabka loo samaysan karo. Inkastoo muuqaalkan aan lagu soo koobi karin qaabka ama habka loo sameeyo labadaba, laakiin waxaan si guud u dulmari doonaa farqiga u dhexeeya website iyo blog. Marka ugu horeysa, blogga waa aalad ay leedahay Google-ka. Marka waa bilaash, waxaana inta badan samaysta shakhsiyaadka ama dadka doonaya in ra'yigooda ama waxyaabaha ay qabanayaan ay dadka gaarsiiyaan. Marka labadaba waxaan dhahnay website-ka iyo blogga waa laba shay oo ama hab oo website ah oo internetka ama aaladda internetka wax loogu raadin karo ama markii wax la geliyo aaladda internetka laga heli karo. Marka si kale haddii aan u dhigo, haddii website-ka ama internetka wax la geliyo, yani aaladii keedin lahayd waa website-ka ama blogga. Marka blogga waa bilaash sidaan dhahnay, waxaana iska leh shirkadda Google-ka ayaa iska leh blogga. Website-ka shirkaddii doonta ayaad ka gadan kartaa, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye website-ku waa lacag. Soomada garan, website-ku waa lacag. Markaad samaysanayso, samaysashadiisu waa lacag. Yani wuxuu u baahan yahay magaciisa inaad gadatid. Tusaale ahaan hadda kani waa bloggeyga aniga aan leeyahay shakhsiyan. Bloggeygan saad ujeedaanba, calaamadan waa calaamada blogga, waa calaamada blogga lagu yaqaano. Bloggeyga sidaad ujeedaan waxa weeye waa maxamuudiidow.blogspot.com. Marka inta waxaa ka raacay blogspot, blogspot ayaa inta ka raacay. Marka taas calaamadaas, taas waxaa la yidhahdaa subdomain ayaa la yidhahdaa. Marka subdomainkan waxa waaye, yani waxa uu raacayaa magacii .com t iyo magacaada dhexdooda ayuu galayaa. Marka si kale haddaan u dhigno, magacii adiga aad lahayd ayuu magac kale raacinaya. Marka wuxuu raacinayaa magacii blogga. Sidoo kale keliya blog bilaash maahan. Blog waxaan ahnay waa bilaash, waxaana iska leh shirkadda Google-ka. Wuxuu u baahan yahay keliya inaad haystid Gmail, inaad leedahay keliya ayuu u baahan yahay. Marka markaad samaysanayso blogga, blog waa qasab inaad leedahay Gmail marka aad samaysanayso. Blogga muxuu faa'iidadiisa tahay, maxaase uu faa'iido daradiisa maxay tahay? Blogga faa'iidadiisa waxa weeye waa blogga waa bilaash. Marka ugu horeysa waxaan dhahnay waa bilaash. Labo, wixii aad geliso weligood way ku jirayaan ilaa adiga aad ka bixinayso ama adiga aad private aad ka dhiganayso ama aad ka xirayso. Weligood waxay ahaanayaan public oo lacag lagama rabo inaad ku bixisid. Laakiin problemka uu leeyahay ayaa ah ma lahan functions badan ama meelo kala duwan, waxyaabo kala duwan oo ma garanaysaa, yani wax looga qoro. Keliya waxa uu leeyahay yani waxyaabaha aad dhexdiisa ka samayn karto, functionska ama qaababka dhexdiisa aad ka samayn karto ayaa aad u yar. Marka sidaa darteed hadda waxaa dhahnay bloggii waa kan. Sidaad u jeedaanba kor waa sawirkii oo ama kor meesha ugu saraysay waa sawir. Sawirkaad doontid ayaad gelin kartaa. Haddaad doontid sawirkaad ayaad gashan kartaa ama sawir nooca doontid ayaad gelin kartaa. Meesha inta xigtana waa blog waxa uu ku saabsan yahay. Haddaad doontid waa ku qori kartaa, haddii rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Insha Allah mar uuna mar kale video kale ayaan ka samayn doonaa qaabka loo sameeyo. Marka keliya waxaan rabaa functionska ama waxaan ula jeedo hababka waxyaabaha kala duwan aad gelin karto, yani qaabka u samaysan yahay keliya ayaan ula jeedaa. Marka ma lahan, marka functions badan ma lahan. Meeshan haddii aan fiirino, yani mo waa halkan luqad kale ayaa ii saaran.
Halkan waa meeshii adiga aad waxa aad mataqaana aad ka share gareyn lahayd, hadday tahay Gmailka ama Twitter ama Facebook, wixii aad share gareyn karto haddii aad share gareyn lahayd. Marka intaas wuu leeyahay, laakiin functions badan, waxyaabo badan ma laha. Marka waxaa dhahnay marka ugu horeysa blogga waxaa iskale shirkadda Google. Labo, wuxuu raacaya magacaada, waxaa raacaya Blogspot oo magacaada .com ama .net ama waxaad doontid halkaas ma gelin kartid, waxaa raacaya blogspot.com. Saddex, waxaa dhahnay functions badan ma lahan, oo functions oo badan ama waxyaabo kala duwan in meelo kala duwan aad u sameyso yani ma lahan. Waxyaabo yaryar waad u sameyn kartaa, dhinac waad ka dhigi kartaa, laakiin sidaad doontid kama dhigi karto. Qaab ahaanna haddii aad doonaysid wax weyn oo kale inaad sameyso, yani qofka lagu kula talinayo inuu isticmaalo blog, laakiin blog wuxuu ku wanaagsan yahay waa bilaash, wixii aad gelisan weligiis way ku jirayaan, lacagna lagama rabo. Mida kale, wuxuu u wanaagsan yahay dadka doonaya fikradahooda ama aqoontooda ama wixii la halmaalay inay dadka la wadaagaan, laakiin aan wax serious ah kale aan rabin inay sameeyaan, ama ganacsi ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama barnaamij weyn hadday tahay, laakiin kaas waa websiteka ayaan kula talin lahaa. Marka waxaa dhahnay waa kaas, waa blogga. Insha Allah mar kale ayaan sameyn doonaa qaabka loo sameeyo blogga. Websiteka haddii aan u imaano, kan waa website kale oo aniga aan sameeyey, jamhuuri.net. Websiteka faa'iidadiisa waad ujeedaan dabcan, farqiga u dhexeeya muuqaal ahaan marka laga fiiriyo, farqiga u dhexeeya bloggii waa kan bloggii, kan waa website-kii. Marka waa ujeedaan farqiga u dhexeeya. Dabcan kor waad ujeedin inuu leeyahay meelal kala duwan oo wax ku qoran tahay nagu saabsan xuquuqda qoraalka, nala soo xiriir. Functionska uu leeyahay waad ujeediin ama qeybaha kala duwan. Meeshan waa bogga hore, ganacsiga, aqoon guud. Dabcan wuxuu leeyahay qaab aad u wanaagsan oo loo habeyn karo websiteka marka uu professional uu yahay, ama websiteka markii howlo ka duwan in howlo yani aan sidaas u dhib badnayn marka la doonayo in lagu qabto. Marka waxaan dhahnay muxuu u baahan yahay marka websiteka markii la sameynayo? Websiteka kow, wuxuu u baahan yahay magac inaad haysatid. Inta la gaarin waxyaabaha aad ku sameynayso websiteka, waxaa ka horeeya inaad heshid magaca kow. Magaca marka heshid waa lacag magacaasi, halka kii kale uu bilaash ka ahaa oo hadda jamhuuri.net waa websiteka magaciisa. Intaas lacag ayaa sanadkii lagu gadaa ama lagu iibiyaa. Dadka laga iibinayo waa aalad shirkadda internetka ah. Laba, wuxuu u baahan yahay wax hosting la yidhaahdo. Hostingka ayaa ah waa meesha lagu keedinayo dhammaan qoraaladan markii la raadiyo internetka, meesha ay ku jiraan ayaa la yidhahdaa. Alaab marka aad gadato ama dukaan markaad furanayso, dabcan waa inaad meel u ijaaritaa. Marka kanna waa hostingka, waa ijaaritaan, waa bakhaar internetka ah ama meel internetka ah oo aad sanadkii lacag ku bixinayso, oo alaabtan, qoraaladan iyo wixii aad geliso lagu keedinayo si internetka looga helo wixii adiga aad gelisay websitekan gudihiisa. Kaasna waxaa dhahnay waa isigana waa lacag. Saddex, waxaa kaloo lacag ah naqshadda. Ha naqshadan ama waxa af Ingiriisiga lagu yidhahdo theme, waa isigana waa naqshad, isigana waa lacag. Marka waxaa dhahnay kan wuxuu u baahan yahay saddex qarash ah, saddex waxyaabood oo kii kale aan u baahnayn ayuu u baahan yahay. Kow, wuxuu u baahan yahay magacan inaad gadatid. Labo, hostingka ama qoraaladii meesha lagu keedin lahaa, computerka ama aaladda lagu keedin lahaa inaad gadatid. Saddex, naqshad inaad gadatid. Dabcan naqshado badan oo free ahna way jiraan, oo naqshad bilaash ah oo aad u wanaagsan way jiraan. Haddii naqshad wanaagsan aad doonaysidna waa inaad naqshada aad gadataa marka, laakiin naqshado bilaash ahna way jiraan. Haddii farsamo yaqaan aad tahay ama aad garanayso qaabka loo habeeyo naqshadahaas oo kale, iyagana waad habaysan kartaa. Marka waxaan dhahnay inta badan websiteka faa'iidadiis ayaa badan marka laga soo tago lacagahaas oo sanadlaha ah ama bilooyin ama bilkaas aad bixin karto. Marka waa intaas ayaa ah waxa u dhexeeya websiteka iyo blogga. Marka muuqaalkii ku saabsanaa farqiga u dhexeeya Dabcan iyo blogga iyo website-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclahay inaad garateen farqiga u dhexeeya blog iyo website. Si kale haddii aan usoo koobo ama haddii hal mar aan dulmaro, waxaan dhahnay blogga waa subdomain ayuu noqonayaa. Marka magacaada aad leedahay waxaa raacaya magacyo kale ayaa raacaya oo ah blogspot. Sidoo kale waxaan ilaaway inaan halkaas ku daro, keliya blogga maahana, waxaa kaloo jira shirkado kale oo iyagana aad ka samaysan karto website bilaash ah, laakiin isla tan oo kale ayaa waxaa u raacaya magac kale ayaa halkan raacaya. Meesha halka hadda ay ka tahay blogspot ayaa waxaa kala raacaya shirkadahaas magacooda, laakiin waa bilaash iyagana sidoo kale. Laakiin waxaa adduunka ugu caansan markii laga hadlayo websiteyada bilaashka ah, waxaa adduunka ugu caansan blogga ayaa adduunka ugu caansan. Marka waxaan dhahnay marka bloggii waa ka noocaas ayaa mataqaanaa farqiga u dhexeeya uu yahay blogga iyo website-ka. Insha Allah waxaan sameyn doonaa muuqaal kale oo ah habka loo sameeyo website-ka iyo sida loo sameeyo blogga. Dabcan website-ka waxa uu qaadanaya waqti badan, laakiin blogga wuxuu qaadanaya daqiiqado yar in la sameeyo, sababtoo ah website-ka wuxuu u baahan yahay in naqshadii la habeeyo, in la hagaajiyo, in la isku keeno. Laakiin blogga keliya wuxuu u baahan yahay inaad haysatid Gmail, isla markiina si dhaqsi leh ayaad ku samaysan kartaa. Marka muuqaalkii halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya oo ahaa farqiga u dhexeeya website iyo blog. Dabcan waxaa xigi doonaa sida loo sameeyo blogga insha Allah, kadibna waxaa xigi doonaa sida loo sameeyo website noocan ah. Marka intaa muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan share garey. Haddaadan ku xirnayn channelkan, ku xirnow. Muuqaalo badan oo waxtar u leh bulshada, gaar ahaan ku saabsan aqoonta, ayaa insha Allah soo gelin doonaa. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.